Sirta ka dambeysa guusha podcastigayga waxa weeye inaan leeyahay koox la yiraahdo kooxda fashilka. Sidaa waxaa yidhi Steve Bartlett oo ah ninka sameeyey podcastiga The Diary of CEO oo haysta in ka badan 12 milyan oo subscribers. Muddo kooban ayuu heerkaa ku gaaray. Wuxuu sheegay inuu leeyahay koox la yiraahdo The Team of Failure. Tiimkaas oo qayb ka ah soo saarka podcastiga ayaa waxa ay shaqadoodu tahay inay tijaabiyaan waxyaabo aad u fara badan oo qaab muuqaalka ama podcastigu ku noqonayo mid soo jiidasho leh. Tijaabooyinka fara badan ujeedkuna uu yahay in la helo fikrado cusub iyo qaabab cusub oo podcastiga ka dhigaysa mid dad badan ay daawadaan. Marka si ay taa u gaaraan, waxaa ka sokaysa fashil fara badan iyo isku dayo aanan guulaysan. Waxaan kaloo xusuusanaynaa in shirkadda NASA ama hay'adda NASA ee dalka Maraykanka, oo ah lafdhabarta hal abuurka dalka Maraykanka, ay qoondeyso 95% tijaabooyinka ay sameeyaan ee la xiriira teknolojiyadda casriga ah inay ku talagalaan inay fashilmaan, hadafkuna yahay 5% ama 5%-igaas inuu guuleysto. Haddaba waxaan ka baranaynaa Mr Steve iyo NASA in isku dayga badan uu yahay waddada guusha, aadna ku talagashid in fashil badan aad la kulantid, sidaasna ay ku dhoweynayso in aad guulaysatid. Laakiin haddii aad ku qanacdid hal tijaabo fashilkeed ama aad ku niyad jabtay, halkaas ay kaa fog tahay waddada guusha. Isku day wanaagsan.